Qofku ku yiraa Xamar dadka ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelayo Xamar dadka ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaan.
Waxaas ay leeyihiin unukaale, unukaale, Xamar unukaale ay kaga dhigtay qodhin iyo xeradin iyo xiintii Soomaaliya ka sheekeeya. Hadday magaalo qurux badan, amniya, shaqa leh, nasaba, haddii aala ku rooyahay, kala dambayn iyo dowladnimo ka jirto hadday ahaan lahayd, maxay samayn lahayd? Markaanu reer Puntland haddaan ku hayno federalism, qolo kasta xaafadeeda ha dhisato, waxaasoo kale aan ka cadaynaa. Waa aqoon-yahankoodii, waa professor, waa PhD holderkoodii wey. Xamar unuka, war adeer, adigu yeelo, waa kuu jeednaaye, taayiraynta ku xidhana kaa qaadan mayne. Adeerow, qaraxaa ka cesho, aqoontaadu ha samayso mid magaalada habraha iyo carruurta kugu noolay nabadaha ku seexda, cidna kaama rabte. Xasanna madaxweyne nooma aha, Xamarna caasimad nooma ahee. Duuduuboo futada gasho, adigu isku filow oo qaraxan iyo hugtan iyo adduunkii o dhan oo na nacay. Musuq hadduu yeero Xamar ba kasoo yeeraya, qarax hadduu yeero Xamar ba kasoo yeeraya, hoog iyo baahda iyo dhaxamar ba kasoo yeeraysaa. Magac xumo Soomaaliyeed ugu filane, duuduubo Xamaro adeer hagaagso, cidna kuwa socote mana rabna annagu iyo magaaladan ka qaalisan oo ka amni badan baanu leenahay. Intaa aqoontaadu ma keenaysa? PhD baa sheeganaysaa, malahayga maya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta qubanaha waxaan ku dul istaagayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo xalay Dhuusamareeb ku uunsanaya. Dhowr reerkaa inta u yeertay iyo su-aal ay weydiiya ayaana hal faara faar baan idinkaga wadaa. Qof aan dabagalay balaa daba gashay. Qodobka labaad oo aan dul istaagayana waxa weeye, nina xanti ma moogee, laba reer oo midna la yidhahda Hawiye, midna la yidhahda Dir. Waxaa aniga Ayuuba ii yaqaanaan inaan qabyaalaysta ahay, laakiin maanta waxaan rabaa caddayn inaan tuso qabyaaladda inay ayagu iiga horeeyaan, weliba qabyaaladda ay ku xun yihiin. Waxaan rabaa brofesoradooda iyo madaxdoodu siday qabiilka u adeegsadaan inaanan weli xataa 50% anigu adeegsan inaan tuso maanta. Qodobkaasna si fiican baan uqaada dhigaya. Qodobkaasna weliba waa gardhigasho. Nin kastoo waxgarad ah, gar waa loo islaame baa qodobkaa u dhiibayaa oo gardhigasho u dhiibtay. Haddaan khaldanahay hoos iigu soo qor, hadday khaldan yihiinna hoos iigu soo qor. Korooda laba saar aan ku hormaro. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo xalay Dhuusamareeb ku uunsanaya baa yidhi su-aala ha lay weydiiyo barnaamijka dadweynaha. Waa dhegaystay, cabaar baan dhegaysanayayo mise inaa lilaahi wainaa habar baa soo kacaysa. Xasan Quruxow, dagaal baad wadaa, waddankaad xoreynaysaa, horay soco. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, soo daa buu leeyahay moogta. Markaasay waxay leedahay, Al-Shabaab kaaga qaban doontid ama layn doontid, meydkooda xaggay ku aasaysaa? Su-aaludaasay u badnaayeen. Mid ka mid a ayagii marka xabadda faartaan idii wada waxa weeye, qof ka mid ah ninay naag ma xasuusta wuxuu ahaaye, jawaabtiisi baan hayaaye oo ka bixiye, baa wuxuu wax ka weydiiyey xagga qabyaaladda. Xasan su-aashaa markii la weydiiyey qabyaaladda, mufti weyn oo Soomaaliya buu isku bedelay, nin qabyaaladda neceb buu isku bedelay. Mar uu ku faalloonayey qabyaaladda iyo inaan la adeegsan inay xun tahay iyo qabyaaladda laga carara iyo inaysan waxba kuu qabanayn iyo nin reerkaagaa meesha inuu joogo iyo inaysan joogin inaan wax dan adiga kugu jirin oo geelaaga inaad dhaqatid danta kugu jirtaa, waxa uu yidhi hadalladiis ka mid ahaa sida tan.
Horumarkaanaan gaarsiina, nidaamkaanan u samayna, nin dhihi waayey oo maankiisu gaari waayaa ku rafta reer haddaana annaga xukunka horta maxaan ku haysanaa annagu? Reer hebel geerooday dhulkaas ku ilaashadaan, waxna ma xukumaan. Adaa xukunka u socotide, waxaad nagu xukumaysid noo sheeg, billah caleyk. Reer hebeloo 1000 kilomitir meel u jirta geela ku ilaashanayno, reer hebel haddaan nahay dowladda kuma jirno, waa ka maqannahay. Xaana laga yiri, xaana laga wixii.
Halkaa markay marayso marka waxaan soo xasuustay, war Xasankaani ma yahay Xasankii 2022 bilowgeedii mirinaayo ku jiray? Xasankii ma yahay tollaayey wiilkaygii Farxaanow, dhiiqaad cagaa kula jirtaa, ka soo bax, anaa ku xiga ku khudbaynayay? Xasanku ma yahay kii Qabiilkiisu lahaa iisoo aruuriya geela oo ciidanka geela u qalayo, gurigiisa geela lagu qaybinayay ma yahay ninku. Tolaayay xisbigiisu ninkay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaane kaca, ninku ma yahay. War maxaa isbedelay? Maaya wax isbedela waxaan ka arkay kursigii shalay uu geela u bireynayey, soo orday u lahaa ilaa Ceeldheer iyo meesha la Masagawaa uu macawisleeda oga keenay oo uu magaalada soo geliyey oo uu geela u qalqalayay, kursigii un inuu ku fadhiyo baa ii soo baxday. Waa markaan leeyahay war madaxweynaha yagu waa munaafiq. Munaafiq maxaa la dhahaa marka? Ma caayayo, cayna igama mudna. Munaafiq muxuu yahay? Waa qof uurkiisa ama ficiladiisa iyo afkiisa waxa ka dhacaya aysan islahayn. Xasankii shalay geela qalayay, Mahadna kawaanka u bireynayay, Mahad Kawaanle uu mindida u wado geela u birbiraynayay, asaguna geela ilaa Masagawaa iyo ilaa ka keenayay meesha la yihahdo Ceeldheer ka keenayay, Farmaajo waa Mareexaane soo bax lahaa. Xasankii Xasanku maaha. Xasankii saraakiishii janamadii ciidamada lahaa, wiilashaydiyow annagaa isxigna, saraakiil baad tihiin, kaalay dadkiina annaga nala dareen noqda, kasoo taga Farmaajo, dhiiquu ku dhiiqada kasoo baxa, qabiilkiina soo raaca, Xasankii lahaa Xasanku maaha. Waa kelmadda aan idin leeyahay, madaxweynaha iyaga waa munaafiq oo afkiisa iyo dhegihiisa maqlaan, ficilkiisa iyo isma leh ee haddii Alla kuu roon yahay afkiisa wax ka baxayaan. Xasankana leh in qof reerkiina aad meesha ka weydid ama uusan dawladda kugu jirin wax macnaha kuma jirto, oo haddii Alla kuu roon yahay adigu geelaaga iska dhaqo, maxaa kaa dhex yaala haddii Alla kuu roon yahay ku faraysaa qof shaksiyo meeshan kuu jooga. Waa Xasanka ciyaalkiisii, xaafadiisii, ilmi adeertii, adeerada kuwa u ahaa, sodohdii, sodogii, waxaba xilal ku safay wey. Ummadii kalena banaanka kaga istaagay, yidhi iimaanka Allah idinka qaade, shantan waa shantaydii. Waa Xasan ka yidhi Wacaysle iyo muxuu ahaa haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa Cali Gaafow xamaasha, ummadda kalena xaq ma lihiin naga jooga. Waa Xasanka yidhi hadday ka soo hadho Hiraab ha qadeeyo, Hiraab ha qadeeyo, waa Abgaaliyo Habargidiri, Hawiyaha kale baktigaa u xalaale, waxba nagama gelin. Xasankaasaa qabyaaladda iga wacdinayo ileh geelaaga iska dhaqo, qofka meeshaan jooga waxba kuguma yaalle. Madaxweyne, way fiicnaan lahayd calooshaada iyo haddii Alla ku ficiladaada iyo luuqadda aad ku hadlaysid inay isleeyihiin. Tanina waa qayb ka mid ah caddaymaha noo caddaynaysa inaad tahay munaafiq, munaafiq inaad tahay, inaad Musaylima Kadaab ninkii la odhan jiray aad macii tahay, iyo Cabdullaahi bin Salool iyo raggaas inaad macoo tahay, wadadoodana haysid. Waa midda keliyoona tusaysa wey. Khayr Allah ku siiyo. Kusii fogaan maya madaxweyneheenna. Aayar aayar anigu waa horaan sheegay, yaan lagu dhibsan, mucaarad baana. Xasan hadduu dhuusa dhiig ka siiyo, microphone baan saaraya, microphone noociisaa la odhan jiray, magaranaysayo mawliidyada haddii lagu roy dadka lagu yeeri jiray iyo tallaalada lagu qaadi jiray, noocaasaan ku qabanaya hadduu dhuuso. Remember, wax kala mucaaradnimadiisa waxaa iga badan 5-tii sano ee Farmaajo fadhiyey waxa uu ku hadli jiray iyo luuqadda uu maanta ku hadlayo daily waa isdhex dhigaya. Xasanow, taasaa inoo ballan. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobkayga labaad aan rabay inaan dul istaago waa gardhigasho. Gar waa loo islaam, Soomaali baan gartaa u dhiib. Waxaa Soomaaliya ku amaahdaa nacabkaa waxgala, nacabkaa hadda hadduu cadowgaaga yahay oo waxgal yahay, gartaada waa loo dhiibtaa. Oo hadduu nin waxgala yahay di oo nin raga yahay, gartaada waa loo dhiibtaa. Reerka la yihahda Hawiye iyo reerka la yihahda Dir kala qaadi mahaye, waxay i yaqaanaan qabiilayste bay i yaqaanaan, qabiilayste bay i yaqaanaan. Daaroodka iyo Raxan Weyn iyo haddii dadkaas anagu iyagu weliba i yaqaanaan, sababtaa runta inaan sheegay ogi aanan qabiilaysta ahayn. Waxaan rabaa marka inaan maanta idin tuso qabyaaladda waxaa la yidhaahda inay Xamar ka bilaabato kuna dhammaato. Qabyaaladda siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Hawiye ay sameeyaan, xataa anigu darajadeeda ma gaarin weli, xataa 50% ma gaarin. Cadayntaa idin wadaa ninkaan aa idin dhegaysiin doono Waa professor, waa PhD holder, PhD holder, waa bara jaamacadeed, qoraa buug badan qoray, aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa PhD holder. Isaga iyo Cabdiwali Cali Gaasiya isku title ah. Yaxya Caamir baa la yihahdaa, waa inan Hawiyaah oo Abgaala. Ila dhegaysta waxa uu ku hadlayo.
Qofku ku yidhaa Xamar dadka ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelaayo Xamar dadka ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaan. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday. Aniga qofka yidhaa Xamar dadku ka dhexeeya, ana su-aasha halku dhagaasa iya, adna hooyada inta kale u raacina.
Yaxya wuxuu taagan yahay Xamar unukaale. Qofkii la yidhaahda Xamar baan idinla leeyahay ama ka qadeeyey maalin ama ku dhashay, hooyadaa baan kula leenahay dheh buu ku leeyahay. Waa professor ninkaas, aqoon-yahana, saaxiibkay wey, ku colaadin maya hadalkiisa. Aniga Ayuuba Xamar baan ku dhashay xaqiiqiyan, laakiin Yaxya wuxuu taagan yahay haddii Ayuubku yidhahdo Xamar baan ku dhashay haddaan dhaho ama Xamar baan kula leeyahay, adna hooyadaa baan kula leeyahay buu taagan yahay. Weli ma iga aragteen oo ka hadlaya magaalo Soomaaliyeed anoo leh gaal meesha la yidhaahdo Garow oo kale ama Gaalkacyo o kale ama Boosaaso kale anoo leh qofkii Hawiyaa yidhahda magaalada magaalo Soomaaliyeed weeye waxbaan ku leeyahay, hooyadaa baan kula leeyahay anoo leh? Heerkaa ma gaarin anigu weli, anigu heerkaa ma gaarin. Heerka professorka PhD ga gaaray anoo dugsi sare oga tagay waxbarashada ma gaarin, qabyaaladu igama gaarin. Hadda waxay ku leeyihiin qofka aqoonta leh qabyaaladda waa ka tagaa, qofka aqoonta leh capacitygiisu qabyaaladda waa dhaaftaa, dadkaan aqoonta lahayn haddii alla ku roo yahay qabyaaladdaa biga dhigtay. Maya, maya, qabyaaladda wax loo dhashay wey. Yaxya waxaa weydiinayaa saaxiibka Yaxyow, waxaa tiri Muqdisho lama wada laha. Xasan oo maanta madaxweynaha Xamar jooga waxaad leedahay, oo madaxtooyadu Xamar tahay oo magaala madaxdu Xamar tahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka caalamka wax qaybinayo ama Muqdisho hala yimaado la yihahdo ama lagu shiro la yihahdo, waxaad leedahay ha la yimaado halkaani waa caasimadii Soomaaliya. Hooyadaa bay caasimad u tahay, Yaxye, hooyadaa bay Xamar caasimad u tahay, aniga ima ah. Xasan Sheekh Maxamuud hooyadaabuu madaxweyne u yahay. Intaadana ma khaldana? Miyaan khaldana? Dowladdaydu waa Puntland haddaan idhaahdo, madaxweynahayguna waa Siciidani, midda Xamarna ma aqoonsanaysaa? Brofesorkaa iga sheegtoo yidhi hooyadaabaan kula yeelanayaa haddaad Xamar soo hadal qaadid, sayma oran war maba rabee futada iska geli daan ka war ma ku khaldana? Ma qabiili baana? Ha Hawiya soo iisoo qora, qabiili baa tahay, madaxweynaha qabiil baa ku diidan tahay, Xamar qabiil baa ku diidan tahay, iisoo qora. Xamar waa hadduu yahay qofkaani shaksi TikToker ah ama Facebooker ah ama bulshada caadiga ee rayidka hadduu yahay, hadal kama soo qaadeen dee dadku wax doon ka hadli kara. Laakiin waa Cabdiweli Cali Gaas, meeshuu ii joogo buu idiin joogaa, waa PhD holder. Qofka ile Xamar unukaale, hooyadana ma sheegan kardho ninka le. Aniga Xamar baan ku dhashay, hooyadana Xamar bay ku dhalatay. Haddana Yaxya iima ogola inaad sheegto, dagaal buu ku xiga. Okay, qaabkee marka madaxtooye Xamar igu ahaanaysa? Rag waa ka raqsadaa meesha aad leedahay hooyadaabaa baan lahayn aad i leedahay ay igu soo hadiinaysid. Ii sheeg qaabka ay madaxtooye nugu wada ahaanayso oo aad leedahay dowladdii Soomaaliya ku soo dhawow, halkaan soo fadhiiso. Waxaad ii leedahay walaalkayo maxay tahay marka? Waaba iga sheeganaysaa ma anaa inta kuu imaada marka anoo martiyaan ku dhahaa imaamo Garowa meel yahdaan leeyahay, Gaalkacyaan leeyahay, Boosaasaan leeyahay, dowlad baan leeyahay, Puntland leeyahay iyo madaxweyne leeyahay Saciid Cabdullahi Deni. Intaa ma naqanays. Jubbaland baan leeyahay, madaxweyne ay fadhiya waxaa la yidhaahdaa Axmed Gadanaar baa la yihahdaa, ayadana annagaa leh. Halkaa iyo SSC madaxweyne ay fadhiya waxaa la yihahdaa ina fadhiyaa la yihahdaa, ayadana anaa leh. Gadana haddaan u samaysanayaa maamul. Xasan madaxweyne Hawiye ahaado, caasimaduna caasimad Hawiye ahaato. Intaasna aan ku garnaqsano, banaanka ku kala marno.
Beel caalam haddii la tago maxaan odhanayaa? War madaxweyne ma aha, tuuga tuugu dhalay. Wixii irsaaqada ama tuugsi ay hayseen akoonkayga waa taqaanaa, ku shubaan odhanaya. Waa hadda mida taagan oo Xasan la calaacalayo ku hayo, deyntii baa la cafin waayey, Puntland ay soo fadhiista. Waxaa hadda ii baryaysid wax kala maaha, fakarkaasaan ka calaal, fakarkaas qaabka daran baan kaaga tegay. Ma isku filan tahay adigu? Ma isku filan tahay adigu? Yo xaafadaada hagaagso. Midgaantu intay guda kala aslaysaa keeda uraay. Anigu dhul nabadaan haystaa, dal nabadaan haystaa, magaalada dhisan baan haystaa, dowlad shaqaynaysaan haystaa, contribution wax kastalaan haystaa. Haddii adeeg bulsha ii socda, dowlad dhamaystiran baan haystaa. Waa isku filnahay. Isku fillow. Xamartaa qarxaysana Ilaahayaa kugu anfaco, Allahana nabad kaaga dhigo. Laakiin midaan kuu sheegayaa, xumar unuka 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 intaad ku haysid, war orod Yaxyow, orod cilmigaaga kugu jira ee PhD holderka, orod xaafadaada aad ku hayso unukaale unukaale, cidna kaa duuban mayse, cadowga ka xorayso. Haddaad ninnimo aqoon leedahay, nina Ilaahay kaa dhigay wey. Meesha nabadayso, orod xaafadaada xorayso oo amni ka dhigo. Cid kuu baahan ma jirto. 700, 500, 5000 oo isku weeraan deganahay. Amni laamiga haddaan seexdo, Ayuub baa hordee ka leexdaa laleeyahay baabuurta amni darteed. Waxa aad ummadda ka sheeganaysid waa meeshaa gubanaysa. Cidna kaama rabtee, futadaada daweyso, cudbiyada gasho, ummadda qurunkeeda keliya ka qarso. Kuma soo socno annagu. War haddaan khaldanahay iisoo sheega. Wixii gafa oo aan galayna golahan saamaxa weydiistay, waa ka xaal bixinaya. Laakiin Xamarna caasumad iima aha, Xasanna madaxweyne ima aha. Miyaan ku khaldana? Maya, falilahi alxamd. Intaasaan leeyahay. Qof kastoo Daaroodana waxaan leeyahay, goofkaaga xaarxaaro. Xasanna ma taqaanid, Xamar wax la yidhahda ma taqaanid. Bul Allaha siiya dheh, ayagu ha isla galgashaan oo ha is habaystaan. Aad baa idiin salaamayaa. Intaasaan ku gardhigtay. Haddaan khaldanahay hoos igu soo qora, iyo haddaan saxanahay intaba. Ciao ciao.